Laakiin maanta baddaydii haddaannu kiraynay, adduunku ganacsi buu ku xidhan yahay. 100 milyan oo Etoobiyaan inaan baddayda maanta ka kiraysano aad baan ugu faraxsannahay. Badday Saylac 100 sanay jirtay, 100 sano oo ay baddaa Saylac jirtay wax kamaanaan dheefin. Maanta aad baan ugu faraxsan madaxweynahayagii.
Waa wiil dhallinyaraa oo Muqdisho lagu qafaashay. Intaan la qafaalana ka hor fikirkiisa ayuu cabiray ku saabsan badda Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay kala saxeexdeen, kuna kala saxeexdeen in lagu ganacsado. Daawadayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan idiin hayaa Muqdisho shacabkii reer Somaliland ee qabay fikirka ah in Madaxweyne Muuse Biixi ay ku taageersan yihiin inuu heshiis la kala saxeexday Etoobiya. Waxa weeye maanta shacabkii reer Somaliland ee halkaa ku sugnaa uu ninkaa dhalinyarta ugu horeeya fikirkiisa cabiri in xalay loogu daatay guryahooda. Waxa weeye waa war xaqiiqa. Waxa weeye maanta waxay Soomaaliya maraysaa dadkii fikirkooda cabirayey ee taageeray Madaxweyne Muuse Biixi in guryahoodii loogu daato. Waxa weeye waa gunnimo soo kordhay. Waxaan leeyahay haddii aad gunnimadaa aada soo kordhiseen, annaguna waa idinla qaadanay. Reer Somaliland meel kastoy joogaan waxaan u hayaa war xasaasiya. Muuqaalkan dhammaantood hays wada gaadhsiiyaan. Waayahay, wiilkan dhallinyarteeda kasiin baan maanta idinka sidaa. Waa wiilkii baraha bulshada la wareejinayey ee isagoo intuu fikirkiisa cabiray ee lagu yidhi: "Sideed u aragtaa inuu Madaxweyne Muuse Biixi uu heshiis la galay Etoobiya?" "Anigu waan soo dhaweynayaa," buu yidhi, "madaxweynahaygana waan ku taabacsanahay in maanta heshiis uu la galo Etoobiya iyagoo 100 milyana oy dekadeedana ka ganacsadaan, annagana uu horumar noo soo kordhiyo." Haddaba ninkaa dhalinyarta ee qaabkaa u hadlay waad arkayseen ficilkii ka dhacay, isagoo muuqaal hadalkiisaa wada inay nin feer isku bilaabeen, uu weliba isagu feer ku garaacay. Waxa weeye haddaba maanta war xasaasiyaan idiin hayaa, muuqaalkan sii sheergareeya. Wiilkan dhalinyartaa waxaa la ydhaha Cabdiraxmaan baa la ydhaahdaa. Waxa weeye Cabdiraxmaan waa dadkii ku dhashay Hargeysa ku dhashay weeyi, Somaliland u dhashay weeyi, waa beelaha Somaliland ugu tirada badanna weeyi. Waxa weeye waxaa loo dilay sabab ma ayaad fikirkaaga u aanaynaysaa? Xalay gurigii uu ka deganaa Muqdisho umuu hoyan. Waxa weeye naftiisa meel kale uula baxay. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh iyo inta la talisa iyo xildhibaanada Somaliland baanu matalnaanle, waar maxaad matashaan? Maxaad Somaliland matashaan? Shacabkii Muqdisho ku noolaa ayaa loo eryanayaa. Sabab maad fikirkiina ugu taageerteen Muuse Biixi? Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somalilandna mid baan leeyahay, reer Somaliland mid baan leeyahay, madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mid baan leeyahay. Waar ninkaa dhalinyartaa ee fikirka maxaad u cabirtay lagu dilayo, Muqdisho dhexdeedii lagu dilayo, een xalay gurigiisii u hoyan, waxaan leeyahay badbaadaha loo fidiyo, badbaado qaran ha loo fidiyo, ha laga soo qaado Soomaaliya. Soomaaliya iyo beelaha halkaa degaa waxa weeye waxun bay sameeyeen, dhaqan gunnimaa ayay soo kordhiyeen. Waxaan leeyahay dhaqanka aad soo kordhiseen, nin fikirkiisii cabiray intaad gurigiisii ugu dhacdeen iyo xaaskiisii aad u dhacdeen ayaad tidhaahdeen gurigiisii uma hoyan karo. War waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi ugu horeeyo iyo inta kale shaqa wadaagta la ah, waxaan leeyahay ninkaa badbaado qaran ha loo fidiyo, Soomaaliya ama Muqdisho ha laga soo qaado. Waxa weeye haddii aad la yaabi jirteen Hargeysa calanka Soomaaliya qofka sito waa lagu xidhayaa, maanta waxaa Muqdisho lagu xidhayaa shacabka taageersan in Madaxweyne Muuse Biixi heshiis la saxeexday badda. Waxaa la leeyahay shacabka reer Somaliland, haddii aad Muqdisho joogtiin annagaad noo afduubatiin. Waxa weeye wararkay soo gaadhaya warar fiican maaha. Qof kastoo reer Somaliland ka soo jeeda, qof kastoo Somaliland ka soo jeeda oo fikirkiisa cabira, waa inaad aamusnaan ku cabirtaa baa laleeyahay. Haddii aanad dadkaagii iyo dalkaagii aanad odhanayn waad qaldantihiin ood leedahay Madaxweyne Muuse Biixiyo waad saxsan tahay, waa in ma garanaysaa meel lagugu ridaa. Waxaan leeyahay xildhibaana isku sheega Somaliland baanu matalnaa leh, hadday ninkaa xariiji soo gaadho, waxa weeye kuwo badanoo reer Soomaaliya iyo kuwo badanoo qabiilada ka soo jeeda ayaa u maqan. Wiilkan Cabdiraxmaan baa la idhaha. Maanta xalay sida lay sheegay, dad xogogaaliina ii xaqiijiyeen, gurigiisii uma hoyin. Waa wiilkii ugu saameynta badnaa intii fikirkii Madaxweyne Muuse Biixi baddii uu Etoobiya saxeexa iyo suulka ay ku kala galeen, intii fikirkooda cabirayay dadkii ugu saameynta badnaa weeye. Ninka weerarka kusoo qaadu isaguna markii dambe feer ugu jawaabay.
Waxa uu ahaa taageerayaashii Majnuun Farmaajo, dhagarqabe Farmaajo taageerayaashiisii uu ahaa. Waa iska caabiyey, feer iyo hir buu la dhacay. Waxa weeye kolkaa waxaan leeyahay maanta in Muqdisho lagu qafaalanayo shacabkii gabay Muuse Biixi u arkayey inuu badda u saxeexo si saxa, waxa weeye waa wax foolxun weeyi, waananu ka soo horjeednaa. Haddii arrintaa meel lagu tiirin waayo oo ma garanaysaa nabadiisu ninkaa usoo noqon weydo oo ma garanaysaa uu xasilooni gurigiisi uu Muqdisho ku lahaa uu xasilooni ugu noolaan waayo, sida ugu degdega badan leh annaguna waanu ka falcelin doonaa. Kuwo badan oo na dhex taagan oo na dhex jooga oo fikirkooda naga dhex cabira ayaan anaguna qafaalan doonaa. Haddaba waxaan leeyahay dowladda sharafta badan lee Madaxweyne Muuse Biixi hogaamiyo, waxaan leeyahay haddii aada muuqaalkaygaasi soo gaadhsiisaan, war idinkuna gaadhsiiya. Waxa weeye ninkaa badbaado qaran ha loo fidiyo. Muqdishuu fikirkiisa ku cabiray. Waxa uu yidhi Muuse Biixi wuu ku saxsan yahay inuu heshiis Itoobiya la galo bada ah, uu ictiraafna ka qaadu Somaliland siiyo. Waxaa lagu yidhi sababma ayaad sidaa fikirkaa u qabtaa adigoo Muqdisho jooga? Waxa weeye dictatornimadii Muuse Biixi lagu magaranaysa lagu sheegayay maanta Xasan Sheekh iyo inta hoos tagta ayay dul hoganaysaa. Waxaan leeyahay Xasan Sheekhow, in shacabkii kugu hoos noolaa Somalilanteeda kale intaanad soo gaadhin, shacabkii Muqdisho ku noolaa in maanta xalay guryahoodii loogu daatay ee reer Somaliland ha waa ayaan daro baan ku leeyahay, waana wax fool xun. Jawaab ku filanna waanu ka bixin doonaa. Waayahay saaxiibayaal, waxa weeye ninka Cabdiraxmaan baa laydhaa. Wixii ka soo kordhay insha Allah haddii Ilahay idhaahdo bartanaad kala socon doontiin. Waxa weeye waad arkayseen isagaa weerar lagu soo qaaday isagoo fikirkiisa cabiraya. Markii dambe iska caabiyeyna waxba kooxaaba loo sameeyey. Muqdisho waa laga qafaashay gurigiisii. Haddii aan la qafaalina gurigiisii waa ka tago, xalay uma hoyen. Waxaan leeyahay badbaado qaran ha loo fidiyo, waa geesi qaran weeyi. Nin kastoo Somaliland haddii annaguna lagu jajuubayo Soomaalinimo, war maanta maanaha Soomaalinimo layga sheekeeya, war anaa dantayda idinka yaqaan. Haddii aan doono Etoobiya aad ka hadlasaane, baddan aad sheegaysaan Israa'iil baanu ka kiraynaynaa. Dantu bartii noogu jirta annagu waanu gelaynaa. Maalintii Hargeysa la duqeynayay ee 50,000 ee qof lagu dilayay Hargeysa dhexdeeda, Soomaali maanaan ahayn. Balse maanta oo Etoobiya annagu aanu wax isdhaafsanano, waxa weeye Soomaali baanu noqonay. Maalinta wax noo soo kordhayaan Soomaali baanu noqonay. Maalintii Hargeysa 50,000 ee qof lagu xasuuqayeyna Soomaali maanaan ahayn, ee waxaanu hayn ajaanib iyo Yuhuud baanu hayn, soo maaha? Waayahay, sida ugu dhaqsiyaha badan leh dadkaa lagu qafaalanayo Muqdisho dhexdeeda ee fikirkooda cabirayay, haddii sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay u heli waayaan nabad, oy u heli waayaan xorriyad, oy magaalada Muqdisho nabad ku joogi waayaan, waxaan leeyahay wixii dhaca dhagaha faraha la gelin doonaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, war waxaasoo buuqa iyo waxaasoo bararaqa waxa Soomaaliya iyo huwan iyo Majnuun Farmaajo taageerayaashiisii ka keenay waa guusha Somaliland iyo ictiraafka Somaliland ayaa soo dhawaaday oo hintaasoo dhan waxaa ka keenay. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, muuqaalkani muhiim weeyi, dhammaantiin iswada gaadhsiiya. Waxaad wada gaadhsaan cid kastoo ilaamaha ammaanka Somaliland iyo cid kastoo Somaliland ugu sarreysa. Keliya ganacsi lagu kala saxeexday. Waxa weeye waa ayaan daro in maanta shacabkii reer Somaliland lagu qafaashaa Muqdisho. War muuqaalkan isgaadhsiiya cid kastoo khusayso. Intaynu muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, sidaa waxaa idinkaga tegayaa. Wixii Cabdiraxmaan kasoo kordhona bartan ayaynu ku baahin doonaa hadhow muuqaalo insha Allah caddayn haddii Alla ka dhigo.